Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo la yeelana Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakin, oo booqasho gaaban ku jooga magaalada London, oonu ka wareysan doono taarikh nololeedkiisii, sportska siduu usoo bilaabay, in muddaana sportska ka shaqeynayay, sababta uu dalkan Ingiriiska u yimid iyo mini footballka wixii macluumaad oo ku saabsan, iyo sidii bahweynta sportska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbo joogta, loo midayn lahaa si loo helo macalimiin ama dhalinyaro ama odayaal sportis oo markaas taageero hagar la-aana siiya oo uga faa'iideeyay khibradooda daa'irta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool. Sharaf iyo karaamay aniga Cabdixafiid ahaan ii tahay inuu Cabdirashiid Xasan Xirsi halkaan la fadhiyo. Bakin, kusoo dhawo TV-ga Universal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Cabdixafiid, aniga si gaara ayay sharaf weyn igu tahay inaan caawa kula joogo TV-ga xaruntiisa, head officekiisa London UK, Universal, anoo runtii aada ugu xiran telefishinka Universal, gaar ahaana si gaara ugu xiran programkaaga aada iyo aad adduunka dacaladiisa meel kasta laga daawado, aada loo jecelaya arrimaha bulshada. Marka runtii adiga iyo madaxda ugu sareysa iyo inta ka shaqeysa Universal o dhan waxaan ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowah, aad baan u dhowah.
Waa hagaag Cabdirashiid, soo dhawow mar labaad. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo macluumaad naga sii Cabdirashiid Xasan Xirsi, Bakin, sportska goortuu kusoo biiray, waxyaalihii ku kalifay, ciddii gacan ka siisay, bal akhbaar naga sii.
Runtii isboortigu Ilaahay horta runtii Ilaahay wax badbaadiya. Isboortiga runtii waxaan oran karaa waa badbaado, waana runtii waxyaalaha ugu fiican oo ama dhalinyaro ha noqoto ama da-da yar ama da-da dhex ha ahaato, waa meesha keliya oo lagu badbaadin karo. Anigu isboortiga lama oran karo waa ku dhashay, laakiin ilaa yaraanteydii waxaan kasoo bilaabay wadankii Soomaaliya aan ku dhalanay, magaaladii Muqdisho, xaafadii Howlwadaag. Waxaan usoo ciyaaray xaafadihii Howlwadaag oo ka tirsanaa oo kala duwanaa. Runtii xaafadii kooxdii ugu weyneedna waxaan u ahaa kabtankii kooxdii Birjeex. Waxaan ku biiray kabacdi kooxdii Dekedaha oo la yaqaano. Kadibna waxaan ku biiray, waxaan ahaa dhalinyaradii uu soo abaabiyey soona tababaray macalinkii weynaa oo Ganeeska ahaa, kooxdii Munishibio. Kadibna opportunity maana helin inaan heer qaran gaaro, laakiin ilaa iyo Serie B ilaa iyo Serie A waa gaaray. Kadibna waqti dheer ayaanoo runtii qualified u ah qarankii Soomaaliyeed ayaan waxaan kasoo baxay wadankii Soomaaliya 1085-tii, waxaana usoo boqoolay wadamadaas iyo wadanka Canada haddaan ku noolahay.
Waa gartay, Canada timid, sportskii kamaada faaruqinin weli, meeshaadii waa kasii wadatay adoo danahaaga kale iyo noloshaadii maalintii wata. Maxaad kala kulantay sports Canada?
Runtii isboortiga waa wixii lagu soo baray iyo wixii waktigan lasoo geliyay macalimiinteenii waaweynaa oo kamid ahaa macalin Qolof iyo macalimiin aad iyo aad u tiro badnaa, macalinkii Gaaneeska ahaa. Wixii ayna tababareen iyo wixii aan kasoo baranay ayaa runtii wakti dheer oo aada u dheer ayaan waxaan geliyay ubadka Soomaaliyeed inaan ama cilmigii ama aqoontii ama organizekii aan lala soo baray inaan ku tababarno. Marka wadankan Canada ilaana imid 1986-dii ilaa iyo hadda aan ku jirno 2018, waxaan ku jiraa barbaarinta, kobcinta, wacyigelinta sida carruurta Soomaaliyeed looga celinahaa dhinaca drug-ga, qaadka haddana aada noogu soo badatay oo shiishadan aada noogu soo badatay, isdilka. Marka runtii arrimahaas ayaan ku dhex jiraa. Haddana waxaan u imidna waxyaalahaas ayaa kamid ah oo in dhalinyaradii Soomaaliyeed, specially haddaan u jeesano da-da yar oo ka yar inta 18-ka, aan u bixinay programka la yirahdo War Caruurta Caruurta.
Waa gartay. Waxaa jirta inaad hadda saad ka dhawaajisayba halkan dalka Ingiriiska booqasho gooban ku timid, gaaban ku timid. Maxay la xiriirtaa booqashadaas?
Runtii waxay la xiriirtaa, aniga runtii ma safarada oo aada looba baxo ma baxo, laakiin hadda waxa igu kalifay, waxa igu weyn waxaa weye sanadkii hore programo oo halkaan aan u imid oo ahaa ay qabanayeen dhalinyaradan Somali Week ee UK ay qabanayeen oo ahaa under 18-ka. Programkaas aad iyo aad ayuu ii soo jiitay oo runtii aan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-yar oo runtii banoonigan footballka la yirahdo ama anagoo wadankan joogna u naqaano soccerka aad iyo aad looga ciyaaro. Marka runtii arrintan hadda u imid waxaan u weyn dhalinyaradii sanadkii hore casuntay ee Somali Week oo haddana uu yahay guddoomiye Slow, Cabdishiid Slow ayaan u imid. Waxaan u imidna waxaa weeye, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkan hadda bishan sanadkan hadda ku jirna October waxaa dhici doona ciyaaro international oo adduunkao dhan La isugu imaanayo, ay isugu imaanayo ilaa 25 wadan oo adduunka ay ka mid tahay UK oo under 20-ga 21-ka ah. Ciyaarahaas oo lagu qabanayo Czech Republica oo mini footballka ay la qabanayo, mini footballka adduunka ay qabanayaan. Marka waxaan u imid waxaa ka mid ah inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka UK ku nool, lowla UK ay aad iyo aad footballka ugu fiican yihiin, inaan dhalinyaro yaryara oo under 21 ah aan ka xulo oo halkaas aan u diyaarino siday u matelin lahaayeen qarankii Soomaaliyeed iyo calanka buluugaha.
Waa gartay. Ma ahan waxaa horey u jirtay inaad dhalinyaro Soomaaliyeed gobollo dalka iyo wadamo kale aad hadda ka hor aad ka shaqaysay geyntooda. Bal daawadayaasheena xusuusi waxyaalihii dhacay ee taariikhigaha.
Runtii annaga wadankan ku nool nahay ee Canada ama North America waxaan aada ugu fiican nahay, sida hadda Yurub haddaad tihiin footballka ugu fiican tihiin, annagu waxaan aada ugu fiican nahay basketballka. Marka runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya ayaan waa markii afraad aan u kaxeeyo wadamada Africa, oo aan u kaxeeyo Uganda, Tanzania, Kenya, oo runtiina ay magac iyo sumcad aada u weyn ay usoo jiideen qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana aada ugu faraxday, because Soomaaliya ciyaaraha basketka oo la ciyaaro 1882-dii markii garoonkii cusbaa ee Stadium Muqdishona loo dhisay oo lagu qabtay ciyaarihii bariga iyo bartamaha Africa ayaa noogu dambeysay booskaasaan soo gaarno oo ah finalkana usoo baxno. Runtii labadii sanaba waxaa runtii naga qaaday wadanka Cairo, Egypt. 1982-giina kuwii Stadium Muqdisho noogu qaada ayagay ahaayeen. Runtii dhalinyaradaasna qaar ka midana markaan wadankii u kaxeeyey waxay aad iyo aad isbedel weyn oo kusoo dhacay ay ogaadeen inuu Soomaaliya wadan ay leedahay, micnaha wadan lagu noolaan karo. Wixii micnaha looga sheegayay telefishinada iyo beenta looga sheegayana inuu runtii qalbigooda iyo wejigooda uu ka dhaqmay. Runtiina ay aad iyo aad usoo jeclaadeen wadankii Soomaaliya aan geeyey 2014-kii bay ahayd. Waxaana kala soo kulmeen wax ilaa hadda qalbiga ka goowaayey. 2015-kiina markaan kusoo laabanay sanadkii dambena, sanadkii hore 10 ciyaartooy bay ahaayeen, shan ka mid ah ayaa raacday. Shanna waxay dhaheen, wiil wiilasha ka mid ah waa xasuustaa, wuxuu yidhi: "Adeer, miyaa waalan tahay markaan leedahay waxaan nii kaxaynayaa Soomaaliya?" Imagekay ka haysteenna sanadkii dambena 10-kii aan wadaba waxay dhaheen waa aadanaa, oo tobankoodiba kulli diyaar bay u ahaayeen, because imagekii ay kala soo kulmeen shantii hore oo gaartay. Shantaas ayaa waxay u ahayd 50,000 oo Soomaaliya ambassador u noqdeen. Imagekii iyo beentii iyo wixii looga sheegay Soomaaliya inayn waxba ka jirin bay ogaadeen sanadka. Laakiin 2015-kii oo noo suurtoobi weyda dhaqaale awgeed, runtii dhalinyaradii 10-kii ciyaar dhalinyaraba kuwii tegey waaba tageen, kuwii aan tegin aad iyo aad bay u caroodeen, aad bayna u murugoodeen inay ka baaqdaan Soomaaliya haysteen.
Waa gartay. Aadinta waditaanka ubadkaas da-yarta dhulkooda hoy lasoo tusayo, ay dad kale la soo ciyaarayaan, dabcan waxaa ku baxaya dhaqaale iyo hawl fara badan. Yaa gacan ka siiyey?
Waa runtii Cabdiyow, waxaan haddaan qabanayno waa garanaysaa, waa wax loogu talagalay inay qabato qaran iyo dowlad. Runtii maanta dowladeennii Soomaaliyeed waa u duceeyaa markasta salaadan tukado inuu Ilaahay wanaagan iyo iftiinkan hadda baxaya ay wadaan dhalinyaradan yararka ee hadda wadanka madaxda ka uu madaxda u yahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Khayre, iyo runtii wasiirka annaga oo sportigeena oo runtii qof Maama Khadiijo ayadoo aada u dadaaleysa, iyo runtii oo duqa magaalada hadda uu yahay Engineer Yariisow, oo runtii aan si gaar anigu mahad celinayo. Sababta aan ugu mahad celinayana 2000 macnaha 17-kii markii lagu qabanayay ciyaarihii mini footballka oo adduunka dhan isugu yimaadeen lagu qabanayay Tunisia, oo markaasna isagu ahaa wasiirka warfaafinta, wuxuu ahaa ninka aana marna aan taleefonka naga goon. Wuxuuna soo wacay more than five times, isagoo morally supportna support garaynaya, lowla uu ahaa oo kasoo jeedana family sport, asaga laftigiisana uu yahay nin taageero weyn u ahaa kooxdii Kenya LVB. Marka runtii qarashka ku baxa waxay ahayd qarash loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya ay bixiso, laakiin dowladda Soomaaliya iyada maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago, in kii aan wax tari karina inuu u duceeyo oo duco ugu daro. Marka runtii waxaa dhaqaalahaas lowlaan magaalada Canada aan deganahay oo magaalada Toronto aan xoogaa ahay nin odaya oo lagu bartay xagga horumarka iskoolada, isbitaalada, adugu waxa any kind oo wanaag ah nin lagu bartay lowlaan ahay, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ayaa program kasta aan ula tago.
Oo ah ku saabsan dhalinyarada iyo caruurta, aad bay ii taageeraan. Si gaarana waxaan runtii ugu mahad celinayaa, inkastoo ganacsada Soomaliya ina taageer, laakiin dadka noogu weyn oo intaasoo jeer sponsorka ugu weyn i siiyey waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale wadankeena Canada, Toronto, ku leh ganacsi la yiraahdo Hudhud iyo Safarifone ayaa waxay noo waxaysaa sponsorka ugu badan na isiisay labada saddexda jeerba. Markiiba isiisay $10,000 oo dhalinyarada tigidadooda iyo qarashkooda aan ku caawiyey. Meelihii aan tegayena Tanzania iyo Ugandana, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaas ayaan la xiriiriyey, ayagana waxay dhinacaas naga qabanayeen dhinaca jiifka iyo cunada. Tii hadda ugu dambeysay oo aan aadna Kenya, sidoo kale waxaana caawiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii hoteelkii iyo jiifkiina Kenya naga bixiyey hoteelkan weyn oo ku yaala Aljasiira oo Xamar ku yaala, managerkiisa iyo ownerkiisa ayaa isagana wuxuu naga bixiyey hoteelkii iyo jiifkii. Iyo markaasoo ambassador ka ahaa Jamaal, haddana ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka. Labadaas qof ayaa runtii nagu soo dhaweeyey safarka noogu dhameeya 2015ka dhalinyarada basket u kaxeeyey oo aan Kenya aadnay.
Waa gartay. Waxaad madaxweyne ku-xigeen ka tahay Somali Mini Football. Maxay qabtaan?
Runtii Somalia Mini Football ma dhihi karo waa layta khadar usoo baxay oo kuma tilmaami karo, laakiin almost waa ku dhow yahay, because adduunkii maanta waddankeena Soomaaliya waa aragteen, meelaha hadda ugu badan oo lagu ciyaaro waa meelaha small size-ka ah oo garoomada rooga la wada dhigay oo five size, six size. Haddana runtii adduunkii mini footballku wuxuu u korayaa, aad iyo aad buu u korayaa oo adduunku dhan bu hadda u korayaa. Marka runtii meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay joogaanna waa opportunity ay u saman yihiin oo cadaalad iyo fairness ay u helayaan, ha noqoto gudaha, ha noqoto dibadaha. Hadda ciyaarihii aan ku qabanay, sidaan kuu sheegay, Tunisia, ciyaartooy badan baa waxay ka yimaadeen Soomaaliya, qaarna waxaan ka keenay dibadaha. Marka waxaan dhihi karaa waa opportunity usoo koray dhalinta Soomaaliyeed, especially kuwa dibadda ku nool, lowlaa oo dhib naga haysto kuwa gudaha xagga fiisooyinkii iyo baasaboorradii dhib naga haysto, laakiin opportunitygaas wuxuu usoo baxay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo aan aqoonba waxa micnihiisa uu yahayba nation iyo calan Soomaaliyeed. Hadda dhalinyaradii aan kaxinay, hadda ciyaaro lagu qabtay waa dhow lagu qabtay Maraykanka oo qabtay nin annaga naga mid ah, xoogayaha mini footballka North America ah, guddoomiyaha Americana ah, Xasan Goodax la yiraahdo. Afar kooxood ayaa lagu qabtay, waxaa wada ciyaaray America, Soomaaliya, Mexico iyo Uruguay. Marka runtii waa garan kartaa opportunitygaas markii dhalinyaro Soomaaliyeed loo qaado calankii Soomaaliya iyo calankii America hal meel laga wada qaado, waa garan kartaa ay dhalinyarada calankii xabadka gacanta wada saaraan. Qashuucaas iyo soomaalinimadaas haddaanan la barin dhalinyarada dibadda ku noolaa, nation baa naga lumiya. Marka mini footballku wuxuu ka mid yahay astaan u taagan calanka buluuga ahaa iyo caruurta yararka qurbaha ku nool in la baro Soomaaliya toosa ayaan baraynay. Kuwii waagi Tunisia aan kaxaynay laba maalin, maalintii ciyaarta furitaankana kulligood waxay u qaadayeen sidii wadamada ay ku noolyahan, ama ha noqoto Canada ama ha noqoto Ingiriiska, calanka ay qaadayaan. Marka runtii waa opportunity usoo baxay ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Waa gartay. Markaad eegtid mustaqbalka mini football, Somali mini football waa mid soo eg badslada?
Waa mustaqbalka waxaan u arkaa mustaqbal aad iyo aad u fiican oo dhalinyaradii Soomaaliyeedna aad iyo aad u jeclaadeen. Hadda waktigaan aan kula hadlayo, saacaddan hadda kula hadlayo, maantadan Toronto, micnaha magaaladan London, waxaa shalay iyo doraad lagu qabtay ciyaaro lagu xusiyo, micnaha dhihi karo aabihii Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Faarax Waali Cabdi Sadiko, oo la yaqaano maanta isboortigan Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta iyo Olombiga Soomaaliyeedba meel dheer gaarsiiyey, ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan UK. Ciyaarihii la qabtana waxaa laga dhigay mini footballka. Ayadoo maanta aan joogno London ayaa waxaa ciyaarihii lagu xusay Faarax Sandiko, Weli Cadow Sandiko. Sponsorkana waxaa waxeeyey xiriirka mini footballka, wax sponsor oo ku baxay oo dhan waxeeyey oo guddoomiyaheenu magaaladan wadankan Canada degan, Doctor Cadaay. Runtiina waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo laacib weynaa oo ciyaartoyda Soomaaliya kamid ah, qarankana kamid ah, Ambaliisha, oo runtii u taagan sanadkii afaraadna maraya inuu sanad walba uu xuso micnaha qofka bini-aadanka oo ummadda wax usoo qabtay. Haddaan la oran jasaakallah, aan loo duceyn, la xusina, Hadda inta ka dambeysa waxqabadkoodu moralka ka jabaya. Marka runtii waxaan leeyahay abaliisha halkan waxaan uga dirayaa hambaliyo, hambalayaan leeyahay sanadkii afraad oo u qabanayo oo xusayo waxtarkii iyo wanaaggii isboortiga Soomaaliya uu gaarsiiyey Faarax Wacli Cabdi Sadiko.
Waa gartay. Waqtigaan oo ka faaidaysanayna, waxaa sportska Soomaaliyeed hareeyay, hadday UK ahaan lahayd iyo hadday meelaha kale ahaan lahayd, isqabqabsi mararka qaarkood u dhexeeya kooxo ama guruubyo sportska ka wada shaqeeya oo kulligood sportska u nisba sheeganaya, haddana aan is ogolayn amase iska hor imaanaya. Saameyn intee la eg bay taasi ku leedahay da-yarta Soomaaliyeed inay horumar ka gaaraan sportska?
Runtii Cabdixafiid, su-aashaas aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. Warinimadaadan runtii anuu dadka aada u aaminsan baanahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii maanta waxaan rabaa lowla aan joogo telefishinka Universal oo ah telefishinada Soomaaliya ugu magac dheer uguna micnaha sumcad badan, inaan messagekan halkaana ka diro opportunitygan ay siisay. Runtii waxaan Soomaalida hadda hortaagan waxaa weeye waa shakhsiyaad dana gaara wata, dana gaara, ama ha noqoto dana gaara oo jeebkooda ah ama dana gaara oo ganacsi ayaga ay gooni ah ama ayaga mid gaara oo iska show offnima. Runtii ummadda Soomaaliyeed, caruurteen waxaan u baahannahay in timeka la geliyo, waqtina la geliyo dhalinyarada ka yar 18-ka. Kuwaas ayaa maanta u baahan, because ninka hadduu 20 iyo 25 gaaro, wuxuu qabsan lahaa iyo meeshuu galan lahaa waa raacay. Runtii programkan anugu runtii dadka aada u sabra maahi oo waxyaalahan oo ciyaaraha la qabto. Sababtan hadda sanadka horena u imid waxay ahayd under 18 bay ahayd. Sanadkanna waxaan u imid waxaa weeye waa midnimo. Labadii kooxood oo kala qaban jiray UK oo midoobay oo isku tegey waa wax runtii farxad u ah, waa wax u baahan in la support gareeyo. Supportkaas ayaan u imid. Anigu intaan weligaa waddanka joogay, Soomaaliyadaas ama ciyaarahaas la qabta ninka weligay baxa maahan haddaan aan dhalinyaro anigu aana kaxayneyn oo dhalinyaro yara aana moralka u dhiseen. Marka runtii wax hadda i keenay waa arrintaas ah midnimada. Marka runtii reer UK midnimadaas waa u mahad celinaya oo gudoomiye Islow iyo Maxamed Cali labada waxaan leeyahay, oo ama dhinaca Northka ama dhinaca Wembley, oo nin aad iyo aad u sareeyo Maxamed Cali la yiraahdo iyo gudoomiye Islow, labada waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Laakiin waxaan ka codsanaya, anugu hadda ciyaarihii waan daawanayay, way ku jireen dhalinyaro yar yara, laakiin waxaan ka codsanayaa inay ka dhigaan caruurta 18-ka ka yar, say dhalinyarada yararka aan u badbaadino oo aan runtii u waxin. Haddaan u laabto wadankii anigu aan ka imid ee Canada, dhibkaas waa jiraa. Waxaana hortaagan waa dad shakhsiyaad ah oo raba dana gaara ayaga ay leeyihiin, oo ama ha noqoto business ama dana gaara. Runtii ayagana hadda way joogeen labadii kooxood oo hadda ishayay, ama ha noqoto Sosco ama ha noqoto Today, labadiiba hadda UK waa joogeen, wayna arkeen midnimada waxay tahay iyo wanaagay leedahay. Runtii waxaan ku waaninaya ayagana inay midoobaan. Annaguna haddaan nahay odayaashii ama nahay xiriir mas-uul ka nahay odayaasheena shaqada, hadda markaa laaban messagekaas waan gaarsiinayaa. Midnimada walba anoo weliga ogaa midnimada inay sharaf leedahay, horumar lagu gaari karo. Haddana waxaan rabaa labadii madaxdii oo Today iyo Sooskaba waa joogeen inay iska iloobaan danaha gaarka ah, midnimada ay ku dadaalaan, ayagana ay u jeestaan arrintan ah aan la wado oo ah war caruurta, caruurta, oo ah micnaheedu tahay war caruurta, caruurta, caruurta hala badbaadiyo. Programkaasna ayagana waa ku waaninaya, waan runtii anna waan kala shaqeynaya insha Allah.
Waa gartay. Haddii aad sportska ku midowdaan oo horumar laga gaaro midnimada, maxay faa'iidaa helayaan da-yarta Soomaaliyeed markii odayaashiinan waaweyn oo in badan kusoo jiray aada fursad siisaan, idinkuna differencekiina meel aad iska dhigtaan, aad tirahdaan danta guud ha loo wada istaago?
Cabdi Xaafid walaal, waa su-aal kaloo importantiya. Waxay dhalinyaradu helayaan number one moral support, number one inay banoonigii jeclaadaan, number three inay gangiska iyo dilka iyo waxaan inay ka leexdaan, because anaga hadda special magaaladan deganahay Canada dhibka naga haysta waxa weye waa markii u horeeyey oo anu sanadkii hore aan biloobay under 18. Dhalinyarada yararkaasay summerka dhan iyo winterkan usoo ciyaarayaan. Markii Soomaali Week la yimaado ay rabaan dhalinyaradii in la daawado, ciyaartooyo kalea waxaa laga keensanayaa dibadaha ama magaalooyinka u dhow. Koox walba waxay ka fakaraysaa inay rayso, laakiin kama fakarayso badbaadada iyo caruurtan yararka soo koraysa in opportunityga la siiyo, chancekana la siiyo si ay moralkooda u dhismo, annaguna meeshaan ku hayno. Marka runtii haddii loo jeesto midnimadaasna ay shaqayso, programkan oo war caruurta caruurtana loo jeesto, Ilaahay wuxuu qoray waa qoran yihiin. Laakiin aniga ase khibrad ahaan iyo khibraddan u leeyahay, dilkan iyo drugan Inaan ka badbaadi doono ayay u badantay.
Wagaag daawadayaal, weli waxaana kala socotaan TV-ga Universal iyo waraysi gaara Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakin, oo ka mid ah bahda sportska aanu la yeelanayno. Su-aalaha aanu weydiinayna qaar ka mid ah ayaad dhegeysanaysaan. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu barnaamijyo kale ka sameyno. Hase yeeshee Cabdirashiid wuxuu ka dhawaajiyey in ururka Today uu dabadda ka keeno dhalinyaro kale, taasoo niyadjab ku keenta. Waxaan jeclahay inaan sheego ururka Todayna lama joogaan, saas aaweed arrinaa ma caddayn karno, laakiin markaan ayaga fursad u helno ayaanu weydiinaynaa. Cabdirashiidna ra'yigiisa xaq buu leeyahay. Cabdirashiid, waxaa jira oo kale idinku adigu ururaad ku jirtid oo ururkaas kasoo horjeeda ayaa jira oo dib la dhisay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in loo dhisay ururkaas in kii horey u jiro wax qabanayo muddo soo socday lagu dumiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa runtii labada urur oo wadankeena ka jira labadaba waxay kala qabtaan ciyaaro iyo laba waqti oo kala duwan. Runtii annaga haddaan nahay Soomaali, anigu hal waa aaminsanahay, haddaan nahay Soomaali summerka dhaqaale aan ku baxna ma haysano. Waa jeclaanahayn marka in summerka dhan ciyaalka la mashquuliyo ayagoo haddii anigu horta waxaan ahaa ninkii ka shaqeeyey. Awal waxay ahaan jirtay isku waqti bay qaban jireen. Anigu waxaan ahay ninkii ka shaqeeyey inaan kala leexiyo oo idhaahdo, "War adigu 2 wiig ka hor qabso, adiguna 2 wiig ka hor qabso." Runtii arrintaas waana shaqaysay, waana arrinta hadda ay ku socdaan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay iman haddiina heshiineyn oo in labadaas wiig laga qabto, qolo walbana markeeda la taageero oo aana wax buuq iyo dagaal uuna ka dhicin. Runtii marka waxaan ku waaninayaa, anagoo haddaan nahay Soomaalina, summerka waa u baahan nahay in summerka dhan ciyaalka busy laga dhigo. Macnaha dhaqaale aan ku baxna ma haysano, caruurihii vacation aan ku kaxayno ma haysano, because family walba toddoba caruur, sideed caruur buu leeyahay.
Way adagta.
Marka runtii summerka oo Toronto lagu ciyaarayo waa fiicnaan laheyd in 8da week oo fasaxa nahayba inaan helno entertainment iyo caruurta inaan buuq ka dhigno. Marka runtii waxaan ku waaninayaa walaalahay labada ururba, waxaan ku waaninayaa qolo walba markii haddii la heshiin waayo waxba waxbay ka daran yihiin. Haddii la heshiin waayo, qolo walbaba qolo waktiga leedahay in laisku sacabtumo, laisku marxabeeyo, laisku camiro, laakiin la joojiyo micnaha dagaalada iyo waxyaalaha xun oo suuq laisku marinayo iyo colaadda. Marka runtii anoo rabo inaan ka faa'iidaysto, hadda waxaan jecel lahaa caruuraha ku nool Canada inaan dibadihii iyo waddanka Soomaaliya u kaxayno. Marka runtii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin sportiga ka soo shaqeeyey, referee ahaa. Runtii annaga magaalada Toronto noogu yimid oo intuuna doorashada gelin waagi uu ahaa tayo caruurta ayuu noo sponsoray oo wiilkayga ku jiro. Waxaan ahaa raggii la abaabulay oo waqtigaas ka qabtay, waana arki doontaan, waana ka arki doontaan muuqaalka cajaladda. Aad baan runtii u jecel lahaa inuu aad iyo aad waqti u geliyo sportiga Soomaaliya in loo soo jeesto si loo badbaadiyo. Teeda kalena Khayre isagana waa nin runtii isku dayaya hadda dhalinyarada inuu motivation u waxeeyo, iyo duqa magaalada iyo gobolka Banaadir Muqdisho Yariisow engineer. Kulle waxaan leenahay runtii hal ogaado dhalinyarada Soomaaliya dibadda ku nool. Runtii aad bay farxad noogu tahay inaan dhalinyaradii waalidiin ahaan afkooda ku hadlayo, cunugay uu ka mid yahay caruuraha meesha ciyaaraysa, inaan maanta helno sponsorkan. Runtii Ilaahay baa iskala mahadda. Number one waxaan mahad u celinayaa Cabdisamad oo runtii anigu waan ilaa iyo waagaan jaamacaddu dhiganay ardayga ahaa, raggii dhallinyarada aan isla ahayn, kooxda Minishibi aan isla ciyaari jirnay ilaa iyo jaamacaddii la foolay, ilaa hadda aan isdaba soconno. Runtii waxaan leeyahay Cabdisamad, since aan magaaladan soo degnay waa I think 20 sano waa ku dhowdahay intuu dhallinyaradan uu ka bilaabay da'dan, maantana ay ilaa jiraan tiimam 25 ah, uuna ka mid yahay wiilasha uu ka soo bilaabay, wiilkiisa oo geeska taagan oo uu ka mid yahay kooxdii uu ka soo bilaabay. Marka waxaan leeyahay Cabdisamed, Ilaahay khayraa kaa siiyo, carruurtaada iyo xaaska Allah kuwa xafido. Haddii aan helno Cabdisamed rag noocaan oo kale ah oo u taagan, runtii horumar baan gaaraynaa, caruuraha iyo dhibkana gaarin nama gaarin. Taas waa tan Cabdisamed. Waxaan rabnaa runtii inaan u mahad celiyo dhinacayga bidi waxaa taagan Farmaajo oo runtii aa garanaysaan siduu Cabdisamed ba ka sheegay, prime ministerka Soomaaliya, oo haddana dhallinyaradan maanta uga yimid magaaladii dhammaa ee uu degaynaa ee Buffalo ee New York, uuna yimid usoo daraafgareeyey inuu macnaha dhalinyaradan yararka la qaybsado. Taas waxay ku tusaysaa siyaasaddiisa tayo haddii la doorto ee Soomaali daarato in uu ka bilaabi doono youthka. Maantana Soomaaliya meesha u baahan wax laga qabta isboortiga waa dhallinyarada, because sababtaan u leeyahay waxaa weeye 70% ilaa 65 waxaa lagu qiimeeyey Soomaaliya inay tahay wax ka yar 30. Marka runtii dadka u baahan in garab la siiyo oo la gacan qabto Waa isboortiga. Haddii Soomaaliya isboortiga, anigu gudoomiye ku-xigeenkii xiriirka Soomaaliya kubadda cagtaan ahaa. Runtii kubadda cagtu Soomaaliya waa daawadeeda waay, waa meesha nabadda lagu gaari karo, meel kastana lagu gaari karo. Taas waxay caddeynaysaa sida Cabdisamad sheegay, dhallinyaradii anigu aan kaxeeyey sanadkii 2014 shan qof ayaa raacday, haddana 59 dhallinyaraaba ay soo wacday. Taasna waxay ku tusaysaa dhallinyaradu inay u baahan yihiin sport. Marka Farmaajo, waxaan ku leenahay soo dhowow. Bolisigaagana runtii uma baahna inaan akhrisano, waxaan ka akhrisanaynaa maanta meeshaad taagan tahay ee dhallinyarada sponsorkaa siisay. Ilaahay waxaan ku leeyahay waxaad doonaysid, waxaaduu khayr kugu jiro, Ilaahay kugu guulaysiiyo. Waana ku soo dhaweynayna, aad baan kuu soo dhaweynayna.
Dhalinyaro, ilmo, waa mahadsantihiin. Hooyooyinka halkan fadhiya oo saakay haddee waa Ramadaan, Ramadaan kariim, aad usoo kala lahdeen carruurtiina, ajar iyo xasan Allah ka siiyo insha Allah, iyagana kuwii lagu anficina noqdaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Cabdisamed oo runtii i weydiiyey iina sheegay hawshaan, inkastoo aan ogahay hawsha uu ka hayo Toronto iyo Soomaalida dhexdeeda iyo sida uu dee xoog u saaray inuu badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood aad mooddo inay jid khaldan qaateen. Marka Ilaahay ajari xasan ha ka siiyo ninkan walaalkeenna ah oo isku taxallujiyey oo aanan lacag ku qaadan oo aanan magac ku helin, laakiin subax walba u soo jeeda iyo usbuuc walba isagoo carruurtiisa ku dhex jiri kara inuu ilmo Soomaaliyeed uu jidka ka qabto, uu badbaadiyo, uu caawiyo. Ilaahay ajar iyo xasan Allah ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isaga iyo kuwo badan inaan helno, kuwo ka badan inaan helno oo saasoo kale u soo jeeda oo ilmaha Soomaaliyeed gacan siinaya oo meelaha khaldan ka celinaya. Runtii waxaa mahad weyn ii ah iyo farxad inaan, maxaan ku idhaahdaa, tababare macallin Cabdulaahi Xasan inaan halkan la taagnahay. Suu sheegay hadda ka hor waxaan siiyey awards aan siiyey, maantana isaga ay siiyey. Aad iyo aad yaan maarata ugu faraxsan inaan isku meel mar kale taagannahay. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradan waxaan hubaa inay yihiin mustaqbalka berri. Meesha ay hadda ka bilaabeenna waa meel fiican, maxaa yeelay da'dan weeye da'da kubadda cagta lagu bilaabo. Waxaan hubaa sida qorshuhu yahay oo uu ninkan walaalkayga ku haminayo inay ka mid noqdaan xulka qaranka ee Toronto oo dee magac Soomaaliya wataan, inkastoo halkan ay ku wada dhasheen. Magaalo walba dadka joogana waxaan Ilaahay aan uga baryeena iyagana saasoo kale inay uga daydaan ninkan odayga ah oo iyaguna ay bilaabaan inay carruurta tababaraan oo ay ku tababaraan cayaaraha. Marka hadal badan kolley waa la yidhi, mana sii wadaayo. Waa mahadsantihiin. Insha Allah sanadka soo socdana waa idinkala soo qaybgalayaa. Magaca Tayo macnaheedu waxa weye waa xul, waa quality. Iyagana kolley wada waa xul waaye. Insha Allah saasaan u siinay, maxaan ku idhaahdaa, funaanadaha. Marka insha Allah saasay noo tahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, 30 second baa noo hartay. Suurtagal ma tahay ururkiinu inuu la heshiiyo ururka kale oo intaad meel wada fadhiisataan, gacanta isqaadaan oo la ismasaabaxo oo horey loo socdo, arrintaas ka shaqaysaan?
Runtii horta saa dowladka u dhigaysa, anigu urur kuma jiro, anigu urur baan ka tirsanahay ma jiro. Soosana shaqo kuma lihi, Todayna shaqo kuma lihi. Nin odayo waanahay, gudoomiye xiriirna waa. Always waxaan ka shaqeeyaa wanaagga iyo isku tagooda baan ka shaqeeya. Labada urur midna aan ka tirsanaya mal. Anu hadda waxaan bilaabay programkan ah war caruurta caruurta Oo laakiin ana labada urur, laba urur aan ka tirsana oo udhexeeya.
Caruurta caruurta.
Ana waxaan ahay ninka walaa aad waxaan u support gareeyaa ururkan Today oo macnaha lowla yihiin urur weyn, ayagaan inta badan support gareyn jiray oo dhaqaalaha iyo wax walba i weydiistaan aan taageeri jiray. Marka anigu urur aan ka tirsanahay ma jiro, gudoomiye xiriir baan ahay, oday magaalada Toronto laga ixtiraamo, aada loo yaqaanahay. Waana jecel lahay inay heshiiyaan, midoobaan. Haddii heshiin waayaanna, inay qolo walba markay qolada kale qabanayso aan colaad loo arag, la isku sacabtumo, la istaageero, oon halkaas annaguna aan ku helno iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ku helaan opportunity iyo waqti ay ku ciyaaraan iyo waqti annagu laftiga aan daawano, because hoob ciyaaruhu waa hoobkeen.
Garta, waa gartay. Cabdirashiid, waan kaaga mahad celinayaa inaad kaleer garaysay inaadan urur ku jirinin, waana si fiican loo oga jawaabto su-aashaas iyo kuwii ka horreeyba. Waa kuu mahad celinaya Cabdirashiid Xasan Xirsi, ku magac dheer Bakin, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad baa ku mahadsantahay.
Wagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin aanu kula yeelanay stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London, ee focuska aanu ku saaraynay ama diiradda aanu ku saaraynay sportska Soomaaliyeed iyo Cabdirashiid laftigiisa, waxyaalihii uu soo qabtay iyo waxa uu jecel yahay mustaqbalka dhow iyo kan fogba inuu qabto haddii Ilaha yidhaahdo.
Guul ayaan u rajeynaynaa asaga iyo dhammaan ururada Soomaaliyeed sports ka shaqeeya. Waxaa barnaamijkan farsameynayay Maxamed Biibaaye iyo Cali Naaji, oo labadaba aan u mahad celinayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Cabdalla Mudhir. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobnimo idin rajeynaa. Waa mahadsantiin.